Nidaamkan wax ka beddelka dastuurka waxa uu la soo jaanqaaday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kadib bishii May ee sanadkii hore, markaas oo Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaa si weyn loogu muransan yahay habraaca wax ka beddelka dastuurka. Ka hor maantana waxaa jiray digniino ay soo saareen madax hore, siyaasiyiin iyo kudlada xildhibaanada mucaaradka. Dhammaantooda waxay isku raaceen cawaaqib xumada ka dhalan karta qorshaha wax lagaga beddelayo dastuurka ku-meel gaarka ah. Buuq ayaa hareeyay maanta meelmarinta habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xildhibaano dhowr ah ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu afduubtay golaha.
Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Iyadoo ajandihii aan la qaybin, habraaciina aan laga wada hadlin, ayuu guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ku dhawaaqay in la ansixiyey sharciga. Ilaa iyo hadda waxaan isweydiinayaa waxa la ansixiyey, sababtoo ah habraaca in loo qaybiyo oo laga doodo ayay ahayd, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tallaabada xigta ayaa la filayaa inay noqoto sidii dastuurka wax looga bedeli lahaa, maadaama la meelmariyey habraacii loo mari lahaa wax ka beddelkiisa. Waxyaabaha loo cuskanayo waqtigan in la qaado tallaabadan ayay falanqeeyaashu sheegayaan inay tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo kala qaybsanaanta aragtida xoogagga siyaasadda gobollada iyo qabaa'ilada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu dhaliilayaa qorshahan inay gadaal ka riixayaan in muddo ahba. Wixii maanta ka dhacay golaha shacabka ayaa la saadaalinayaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku keeni karto culeys siyaasadeed oo ay adkaan doonto sidii loo xalin lahaa, islamarkaana ay ku furi doonto Xasan Sheekh albaab ka xirnaa in muddo ah oo ay adag tahay haddii la furana sidii mar kale loo xiri lahaa. Haddana Xasan Sheekh siduu u maareyn doonaa culeyska siyaasadeed ee uu wajahayo xilligan?